Hooyadaa ka faraxso.
Maasha Allah.
Aabbaha ka faraxso, ehelka ka farxi.
Ay, Walaalkay sheego.
Ayagoo adoo dibadda joogta isoo wac. Neef ari dhayle eh, madaxii wato, wixii wato, calooshiisii, ukuntii wato, malaayga wato.
Masha Allah. Neefka dhan baa ku siinaya?
Haa, neefka aan u qaado, ciddii aan u geeyo, albaabka aan u garaaca, surprise ugu dhig.
Maasha
Beri waa Jimco, insha Allah. Dhayladii offeraa jiro, $5 ku cun wasladaadii, neef ku cun $50. Aabbaha Soomaaliyeed ee dibadda joogo, hooyada Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan, waxaa ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. $50 ku cun neef dhaylaa. Beri waa maalinteenii, waa maalintiinii, waa Jimco. Ehelkaa laga farxiyo. Sanadka wuu dhammaaday, bishii way dhammaatay, ehelkaa laga farxiyo.
Kusoo dhawaada maqaayadda Shiif Sheegow.
Waa kaasaa.
Assalaamu calaykum, walaashin Istakeni iyo walaalkiin Shiif Sheegow.
Soo dhawaada.
Soo dhawo, Shiif Sheegow.
Welcome back, guys. Sheegsheego waa kana. Sharaf iyo karaamaa leeyihiin. Ibtisaamay dadkan bulshada mar hore iskeen dambeysay. Waa mashquulay, waxaa u kala go'nay laba shaqo. Ebel ma subaxdii aa lasoo gelayay ilaa waxaa lagu jiray maqribkii, mogta?
Sax waa.
Hadda 9 saac ay shaqo bilaabane oo ilaa 8 saac habeenkii soconay.
Masha Allah.
Subaxdiina anaa laga rabaa inaa kaco, yaanyo doono, maqaayadda usoo adeego.
Masha Allah.
Supervisor ani waaye.
Maasha Allah.
CEO ani waaye.
Maasha Allah.
Manager ani waaye.
Ilmaha aabahood adiga waaye.
Ah, maasha Allah, intaas anaa isku eh.
Guriga aabihiisa adiga waaye.
Haa, marka bulshada rabaa inaa maanta wax usoo bandhigo. Horta cashada habeenkii aan banaan ku hayno, waxaa rabaa dadka gain weightka, gymamka qaada, inaan la hadlo. Habeenkii cashada badanaa dadka gymka sameeya casho u sameynaa qamadi, cabbage iyo broccoli iyo chickenkiisa iyo ukuntii wato oo dadka gymka loogu talagalay, iyo egg shake.
Masha Allah. Maasha Allah.
Ukun oo mango shake la maqlamo.
Ah, mango shake.
Egg ukun iyo moos iyo caano iyo loos.
Egg shake oo ukun iyo Oo la isku shiidayo.
Oo haa, egg shake dadka biraha qaadaa loogu talagalay, waa ugu talagalay, waa u hayaa.
Protein ana camal waa. Iyo Maqaayadaada ani leeb ii furto umaleynaa.
Salbuko iyo qamadi waa la helaa habeenkii iyo macsaro. Waxaa helaysaa suqaar chicken eh, fish chicken eh, malawax, jabaati ilaa habeenkii 6 saac, shaaha hele, cabitaan ay nuuca hele.
Masha Allah. Maasha Allah.
Delivery waana soo wacaysaa. Waa lagu keenaa.
Dhaqankeeni hore soo celinaysaa mise leedahay?
Ah, maya, taas maalintii hadda habeenkii, dhaqankii hore.
Dhaqankii hore iyo diihii aa soo celinaysaa mise
Taas waa taas. Qadadiina way jirtaa. Beri waa Jimco, insha Allah. Dhayladii offeraa jiro, $5 ku cun wasladaadii, neef ku cun $50. Aabbaha Soomaaliyeed ee dibadda joogo, hooyada Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan, waxaa ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. $50 ku cun neef dhaylaa. Beri waa maalinteenii, waa maalintiinii, waa Jimco. Ehelkaa laga farxiyo. Sanadka wuu dhammaaday, bishii way dhammaatay, ehelkaa laga farxiyo.
Kusoo dhawaada maqaayadda Shiif Sheegow.
Waa kaasaa. Dadka marka waxaan rabaa, waxaa kaloo soo bandhigay qado iyo casho oo dadka gymka qaado.
Maasha Allah.
For example hadda
Waaw, alaabta ii diyaarisay.
Majeedaa?
Hadda ani horta ayaamahan caata ahaa, ninkan wuxuu dhahay isdhis. Hadda inkastoo dadka oo gymkiis caateynaya loogu talagalay cunto raashinka.
Waa kana, haa, waa tana.
Ani laakiin caatana ma rabi, caylna ma rabi, dhexaad ah. Walaalkeyna adigana waa niga fikiraa, anigana waa iga fikiraa.
Waxay ka kooban tahay chicken, salad, pepperoni, cabbage, broccoli, mango iyo egg aa isku samaysan tahay.
Maasha Allah. Batamiya caadi aa samaysay? Batamiya caadi aa samaysay, wallahi.
Haa.
Maasha Allah.
Koostaa ku jirto, digirna way ku jirtaa. Dadka biraha qaado waay. Waxaa u raacayo egg shake, caano, ukun, Loos iyo moos.
Ukun?
Egg shake haddii rabtid mango iyo ukun.
Masha Allah. Timir ma ku jirtaa?
Haa, timirna waa lagu raacana. Timir intay fuule. Waa taas, waa taas.
Masha Allah.
Jimco. Hooyadaa ka faraxso.
Masha Allah.
Aabbaha ka faraxso, ehelka ka farxi.
Ay, Walaalkay sheego.
Ayagoo adoo dibadda joogta isoo wac. Neef ari dhayle eh, madaxii wato, wixii wato, calooshiisii, ukuntii wato, malaayga wato.
Masha Allah. Neefka dhan baa ku siinaya?
Haa, neefka aan u qaado, ciddii aan u geeyo, albaabka aan u garaaca, surprise ugu dhig.
Masha
Beri waa Jimco.
Hay walaal, waxaan ku weydiin rabaa Arrintii sadaqada aan ka hadli jirnay, aan rabaa inaan hal iyo laba kaa weydiiyo.
50 dollar ku cun neef dhaylaa. Sadaqada way socotaa, way jirtaa.
Maasha Allah.
Dadka badanaa oo hadda wax sadaqaysto, Ilaahay baa Ilaahay ka raali noqdo. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniina oo daqarashan leh oo dibad ku maqanaa jiro wax sadaqaysto. Dadkaas waxay iga codsadeen even inaan hadda kasteeroo soo bandhigayay inay aanan soo bandhigin.
Inaa qarisid.
Haa, waxay dhaheen yaraan 300 oo qof wax noo sii maalintii, 100 qof wax noo sii ama 50 qof siiya, ayaga u sheegaana u siiyaa. Waxbaha soo duwanay dhaheen dadkaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taas waa taas. Dadka say u dhahana anaga u shaqeynaa, ilaan dadka jeebkooda wax ka qaadayna, mogtahay. Taas waa taas. Dadkii caawinay naga rabaan. Dadka caawinay naga rabaan. Waxay naga rabaan garab istaag. Ilmo Soomaaliyeeda baahan, dhaxan ku dhacaysa oo dhar la-aan ah oo raashin la-aan ah.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Waxaa kaloo jirto inaan bulshada la wadaago arrin aniga aan arkayaa jirto, inaan la wadaago dad badanna aan ka codsanayaa.
Asxaabtiina u sheegtid aan kaa codsan lahaa.
Waa ka codsanaa.
Dadka ku dhahay sadaqada soo bandhigina waa anaga, waxa anaga awalba aan ku dadaalayna oo dadka masaakiinta aan gaarsiin jirnay, waana ku qanacsanaa. Mar walba qofku wuxuu soo sadaqaysto ama hala qariyo haddoo dhaho ama dadka kale ha lagu dhiirigeliyo haddoo dhaho, labadaas baa ku qanacsannahay. Anaga mar walba inaan dadka caawina u taagana, aana shaqada ku abuurno, sadaqadana dhiibno.
Mar mar walba waxaan u taaganahay qancinta dadkaas.
Inaad dadka
Wax alla waxaa rabtid sheeg, we don't care. Especially aniga, I don't care, I don't give a damn.
Anigu wax iga gala ma laha, haddaa isu caysi, haddaa aflagaadaysid.
Waxaa sheegtid, wax igama galin. All I care about, aniga 10 kiilo bariis inta haddii ku kariyo oo aan qaado oon weedow geeyo ama aan geeyo meel inta tradisha aan geeyo, 50 qof ama 100 qof oo feel ii galayso, qaadada markaas siiyo, inta cunaan, biyo cabaan, caloosha u buuxsamayso, dadkaasa waxa iga galaan.
Walaal, hadda waxaan Dadkan warkooda iyo dadka xun warkooda horta ha iska soo afjarno.
Adiga waxaa sheegaysa wax igama galin. Waxaa kaloo jiro Dad badanaa rabaa inaan meeshaan kala hadlo. Dad badanaa rabaa meeshaan inaan kala hadlo.
Noo wad arrinta sadaqada.
Dhowr qofoodaa rabaa inaan la hadlo.
Maasha Allah.
Wiil waxaa jira ciyaal lix cunug ka koobanaa jirto.
Maasha Allah.
Oo odayga iyo hooyadood iyo ayeeyadood ay ahaayeen. Ayeeyada indhehay laadahay.
Oh my God.
Odayga hooyadoodna madaxa loogu jira, waa waalan tahay oo xoogaa maskixiyana loo haystaa.
Yacni hooyada maskaxdeeda iyo wax gaaray.
Ayadaa xiranba.
Sax. Yani hooyada maskaxda laga galay waa qof oo dhimirkeeda dhiman yahay.
Ayadaa xiran, guriga Haa. Halkii oday oo ordayay oo miis yar cambe iyo qudaar ku gadayay oo aniga cambe aan ka gadanaya jiro iyo balbeelmo oo maqaayadeeda dadkan ushiidaya kasoo gadi jiray, income-kasoo asaga u galo. Odayga oday waa yeel eh waayo, income-kasoo asaga u galo. Odaygii shalayaan u tagay, ma joogin. Maantaan wacay, wuu dhintaa lahay. Saakii tiiraba u timid.
Ashhadu an laa ilaaha illa
Markii tiiraba u timid, marka hooyadiina madaxaa loogu jiraa, mafahmi? Ayeeyadiina indhool waay, ilmihiina wax isdhaamo kuma jiraan, waa wax yar waa iskala dhedheer yihiin. Cunugan damcay inaan shaqo siiyo maanta, ayeeyada waxay tiri yaan ahaynay haddaa shaqo siis. Ayeeyada indhool waay, ilmihiina way yiri.
Maamadani way waalantay.
Maamadan madaxa lagu jira, maamada dadka lahaayay kamid tahay. Cadeen waaye, waa nila korgeynaa, waa nii tagaa, videoga waa nii shidaa, waa lambarkooda anaa hayo, anaa igala soo xiriiraysiin.
Anagoo soconaa tageynaa, insha Allah.
Anagoo soconaa u tageynaa. Saakaydan saakay oo khamiis ah, 4 saacay tiiraba odayga u timid. Habartana way waalan tahay, ayeeyadoodna indhool waay. Ilmahana kan ugu weyn ugu ron waa 14 sano jir waay, Maxamed Yacquub allaa, wiilka Yacquub waay. Aabood Yacquub allaa wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Habartii madaxa lagu jira, ayeeyadii indhool waaye. Soomaaliyeed, Ilaahay inta ka cabsano. Wax waxaa jiro oo diib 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 hoos taawanayo sida arrintan oo kale. Ilaahay ma naxay, wuu naxariistaa. Ilaahay hooshiis asagaa wato, wuxuu wato annaga ma dhihi karno maxay u dhaceen. Laakiin hooyadii oo waalan, ayeeyadii oo indhoole ah, haddana aabihii la oofsado, ciddii laga dhex siibay. Annagana waxaan isku haysanaa shaqo.
Arrintaas aadaa ugu xumaaday.
Marka waxaan wuxuu Ilaahay wato waaye, anaga shuqul kuma lihin. All I care wax all I can do is inaan waxaan heli karaa Durdur Media, anna waa hadli karaa, walaasheena way caawine, kaameramankeena guduuda waa haysanaa. Waxaan awoodaa inaan soo bandhigo.
Oo adinka aynu tusno cadeen buuxdo sida wax ugu qabato.
Waxaan rabaa dhowr qofood inaan la hadlo.
La hadalo.
Ilaahay dartiis aan ugula hadlo.
Ilaahay dartiis ula hadlo.
Waxaa ka mid ah Bashiir Alberto Bashka Abti, waa i maqlaysaa. Kow, Muuse Ciise oo Finland joogo.
Masha Allah. Soo dhawo, walaal.
Cumar Australia.
Soo dhawo.
Gabri Jamaal oo Canada joogo. Waxaan la rabaa inaan la hadlo Axmed oo Kenya joogo, Maxamed Dulow oo America joogo, Maxamed oo hadda fasaxuu ku maqan yahay. Waxaan rabaa Farxaan Maxamed South Africa joogo inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan la hadlo hooyo Soomaaliyeed oo Baarliin la dhahayo, Baarliin Xasan la dhahayo, inaan la hadlaa rabaa. Waxaan kaloo la rabaa aabbo Soomaaliyeed, magaciisa maayo.
Codkeena hadduu soo gaarayo.
Dadka waxa dhiibto idinka waaye, dadka daqnada idinka waaye.
Codkeena hadduu ni soo gaaro.
Hadduu codkiina nii soo gaaro, waxaan kaa codsanaa
Please, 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 ciddaas caawiya.
Ciddaas caawinay naga rabtaa.
Aan caawino.
Each everything evidence Cadeen anaa haayo, waa ni dulgeynaa.
Isgarab qabsano. Aan isgarab qabsano.
Duugtii aan maanta ka imaaday aa dhiman ciddaan sidii bacaadka loogu saari lahaay.
Sida maamada waalan iyo maamada indhaha la wax loogu qaban lahaa, wiilkan dhalinyartana qalbigiisa loogu dhisi lahaa, aabihiisa hadda dhintay.
Cunugana haddii ani aan shaqo siiyo oo awoodeyda ah, ciddii hobar ayeeyada indhahee laada, hooyana waa waalanta, ilmihii kalena saqiiro waa.
Daciif.
Kan marka ma kasoo tagi karo, absolutely macquul ma. Marka ninkan xaafadooda xaafad weyn waay, Meel yaroo waxaan rabaa bagaash inaan u abuuro, gaari gacan yar aan u saaro, bac iyo shopping yar inaan u saaro.
Waa arrin wanaagsan.
Oo maalintii $3 meel ka helo oo reerkiisa uu ka bisho. Marka waan baryaynaa, aan iscaawino. Sheegsheego waa kana sadaqo wati geeri furatay dadka.
Walaashiin istakeen.
Waxaan la hadlaa dadka dibadda ku maqano Soomaaliyeedo, aan isku daqnano.